Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waan salaamay, salaanta muslimkaan igu salaamay dhammaantiin oo dhanba. Salaan kadib, intaanan gudagelin barnaamijka maanta, waxaan jeclaan lahaa bal inaan ducadan aan ka horreysiiyo, hadduu ilahayna ducadan ila dhegeysta, aan wada ducaysanno, kadibna maaragtay barnaamijkaan geli doonaa insha Allah. Waad mahadsantihin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaayooyinka iyo basanbaaska iyo baabaa iyo bukliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta iyo toobad la'aanta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Kufriga iyo kadeedka iyo kadab la'aanta iyo kibirka iyo karaamo darrada Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta, kala weji dadabka iyo jahanaba Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraada iyo xumaanta Allah inaga suusho.
Aamiin.
Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimo darrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxootiga Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Jilica iyo saxariirka iyo saymaha iyo sadaaniyad iyo samhariira Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruura darrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho.
Aamiin.
Ilaahay haynaga nabadgesho cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah haynaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacadayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah haynaga nabadgesho. Arabkaanu ka ducaynay Allow samada nooga aqbal. Aamiintayad iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay oo iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaabo nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdarka ku beeg. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo darisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka iyo madaxdana Allah inoo wanaajiyo.
Aamiin.
Salaada, soomka, sakada, sadaqada, sabirka iyo sahayda aakhiro Allah inoo wanaajo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Khasaa'intiisa Allah inoo furo. Khayraadka Allah inoo badiyo. Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo. Inta bugta Allah inoo shaafiyo. Inta badqabtana Allah ha u taam yeelo. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta noola Allah uga daba naxariisto. Inta hanuunsan Allah ha u siyaadiyo. Inta hallaysan Allah ha soo hanuuniyo. Maqaniyo joogaba Allah inoo nabadgeliyo. Muraadada Allah inoo wanaajiyo. Makhluuqa Allah inoo sakhiro. Miisaanka xasanaadka Allah inoo wafeeyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Walaalayaal, waad salaamantihiin mar labaad. Taariikhda maanta waa 3 bisha madaragtay Abril 2021. Waxaa baaqa halkan nii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin, wiilkaad abtigow tihiin, Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed oo jooga cayriga maaragtay Ingiriisiga, magaalada London. Baaqaasuna maanta si gaar ahaaneed wuxuu ugu socdaa, baaqaas maanta si toosa wuxuu ugu socdaa Cafar, Ciise, Ogaadeen. Cafar, Ciise, Ogaadeen iyo Itoobiya iyo Faransiiska.
Shantaa qodob yuu maanta barnaamijku ku saabsan yahay, insha Allah. Waxaan kaloo maaragtay nii sheegayaa baaqaas maanta markaan sii daayo nasashaan galayaa, insha Allah. Live dambe waan joojinayaa, live dambe waan joojinayaa oo hakad baan gelinayaa, sababtoo ah dee waxaan arkayaa waxa soo socda, waxaan arkayaa waxa soo socda iyo halaagga lagu soo wado ummadda Jabuuti, ummadda Etoobiya, ummadda madaragtay Soomaaliyeed iyo Eritreyaba. Halaaggaa soo socda markaas wixii aan maanta aan sheegayo, anigu anigaan ii sheega, saddex reerood ba aniga ay khuseeya: waa Cafar, Ogaadeen iyo Ciise. Saddexdaabay dhibtu ka taagantay, dhibtana wada, wanaaggana keeni karaa. Saddexdaa hadday dhegaysanayaan oy si fiican i dhegaysanayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbaan qaban karnaa, ummad baan badbaadin karnaa, dal baan badbaadin karnaa oo magaciisa leeraa Etoobiya, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya. Saddexdaas, Cafar, Ciise iyo Ogaadeen, halkaan maanta arkaayo halkay ku socdaan iyo siday wax u wadaan iyo taliska Jabuuti hawsha uu ku dhex jiro. Ciise markaan leeyahay, taliska Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele number one buu ka yahay, number one yuu ka yahay. Etoobiya markaan leeyahay, number one bay ka tahay. Faransiiska markaan leeyahay, number one buu ka yahay. Macnaheetu waxa weeyaan Etoobiya, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele abba Ismaaciil Barambaro iyo Faransiisku halaagga lanagu soo wado iyo halaagga ka dhacaya Jabuuti qayb libaax bay kaga jiraan. Tii Ilaahayna waa gaar, tii Ilaahayna waa gaar, oo Ilaahay wuxuu noo qoray waan qaadaynaa. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Dee inukuna wanaag iyo dhib bay ninkaa gacanta ku watee iska wata. Marka annagu haddaan garan weyno waxaa maanta soo socda ooy ragna iska dhigatirayaan, Suldaan Cabdalle Dabarkaale muxuu qaban karaa? Wax uu qaban kara ma jirto aan hayn Etoobiya meesha markay ka baxdo. Anigu Ilaahay ka sokow waxaan wax qaban karaa oo aan wax dhaqaajin karaa oo aan taliskaas Ismaaciil Barambaro aan meesha aan ka qaadi karaa waa Etoobiya, Abiy Axmed oo meesha ka baxa. Abiy Axmed iyo xulufadiisu intay joogaan, Ismaaciil Barambaro wuu joogi, qaskana wuu sii wadi. Marka sidaa daraaddeed maanta kadib hadduu ilaahaa live waan joojin, live waan joojin, hakad baan gelin, hakad baan gelin, oo shaqooyinkeyga iyo businesskeyga yaan iska qabsanaya, insha Allah. Ilaa inta madaragtay waxaan aan madaragtay sadaalinayo, waxaan aan sadaalinayo oo dhanba ay soo baxayaan, waxaan aan sadaalinayo o dhan ay soo baxayaan, wayna soo socdaan, wayna dhow yihiin. Indhihiinoo shanana waad ku arki doontiin. Ciise iyo Cafar iyo Ogaadeen waad wada arki doontiin. Reer Jabuutiyo, si fiican i dhegeysta, share gareeya, share gareeya, aad u share gareeya, sababtoo ah Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxuu maanta nii sheegayo wax badan baad ku qaadan doontiin, wax badan baad ku qaadan doontiin, khasuusan ka dhexeeya qorshaha la maleegayo uu Ismaaciil Barambaro ku jiro iyo Ogaadeniya iyo Canfar. Maxaa isku keenay Ogaadeen iyo Canfar iyo Ciise iyo Ismaaciil iyo Etoobiya iyo Faransiis? Waxaasoo dhan baan maaragtay in analyze bisil aan nii dhiibi doonaa. Kadibna wuxuu Ilaahay qoray noqon. Laakiin anigu se Intii aan hadlayo waan hadlay, intii aan wax sheegayo waan sheegay, intaan ummadda madaragtay aan kicin karay waan isku kiciyey. Intaa in ka badan oo aan shaqooyinkaygii, businesskaygii, carruurtaydii, reerkaygii, wax walba aan sacrifice uga dhigay ummadda reer Jabuuti si aan u badbaadin lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waajibkaygii waan gutay. Maantana maaragtay waan kusoo khatimayaa. Kadibna madaragtay waxaan sugaynaa waxaa soo socda, laakiin waxaa soo socda anu waan arkayaa. Ininku haddaad arkaysin oo iska indhatiraysinna inankanitela. Marka dhegaysi wacan. Kadibna maaragtay waan musigaas markaan dhammaystiro iyo heesooyinkaas sheergaree walaal, kadib waan guda galaynaa.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahaankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadey, safarkaagu waa khayre, samaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Waan soo dhawahay, waan soo dhawahay. Aan dhegaysana maad aragtay Saado Cali heesteedaas aad baan maad aragtay ayay taabsatay, waana waxa ka taagan maanta hadday noqoto Ciisiya Canfar. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Waxaa ka taagan Ciisiya Canfar, Saada Calaa ku haysaysa. Dhegeysi wacan.
Wada tashano, aan kala tashano, ku taliyo. Adigu itali
Tashan mayno, kala tashan mayno, ii talin maysid, kuu talin maayo, kala tagi mayne. Taastasay no ahaanaysa, taabtasay no ahaanaysa. Wada tashan mayno, aan kala tashan mayno, taliyo ii talin maysid, adu ii tali walaal, kuu talin maayo, kala tagnayo, tagi mayne. Tabtaasay no ahaanaysa, tabtaasay no ahaanaysa. Kala tashan mayno, ii talin maysid, kuu talin maayo. Mayne, tabtaasay no ahaanaysa, tabtaasay no ahaanaysa. Kala tashan mayno, kala tashan mayno, ii talin maysid, ku talin maayo, kala tagi mayne. Tabtasay no ahaanaysa, tabtasay no ahaanaysa. Waan ka xumahay, waan ka xumahay, walaalayaal, aad iyo aad baan uga xumahay, laakiin aan tashanno, kala tashan mayno. Ii tali, kuu talin maaye, aduu ii tali walaal, kuu talin maaye. Waxaasoo dhan waxay iila muuqataa waa Canfar iyo Ciise, waa Canfar iyo Ciise. Kadibna waxay iigu muuqataa in ay halkaa ay gaadhayso qoriga loo socdo. Waa nasiib daro, walaalayaal. In si fiican ii dhegeysta, wax badan baan maaragtay nii soo wadaa. Xaaladdu halkay maraysaa nila socodsiinayaa. Intaan gudagelin Cafar iyo Ciise iyo intaanan gudagelin Ogaadeen, waxaan doonayaa inaan 5 midhidh isku taago Itoobiya halkay marayso. Itoobiya halkay maraysa maanta waa xaaladdii ay weligeed abidkeed ayna soo gelin yay ku jirtaa abidkeed Itoobiya xaaladdeedu. Adiga mar dambe waan ku blokeyn, waan kuu sheegay ya, mar dambe waan ku blokeyn, saa ula soco haddaad maaragtaad edab yeelan weyde. Marka waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, Itoobiya meeshii ugu darnayd bay maraysaa ee ugu khatarta badnayd. Waan gartay. Ciyaartii madaragtay SDS taa socota.
Ciyaartii SDS taa socota. Anu waxaan leeyahay dhegeystaan leeyahay oo si fiican ii dhegeysta oo ciyaarta ka joogsada. Waxaan la hadlayaa ragga nabad iskuda Jabuuti baan la hadlayaa. Suldaan Cabdalle Dabarkaale, dhegeysta, laakiin ciyaartiina joojiya. Okay, yar suga marka. Nin baa hawl wada oo shaqo ku jira, shaqadu ku jirana waan arkayaa. Waa nin u shaqeeya taliska Jabuuti oo isku dayaaya in uu madaragtay uu halkan rabisho, uu barnaamijka iga rabisho. Marka dhib male, bloqué baan ka dhigayaa oo je vais le bloquer, mais hawsheena waan wadanaynaa. Marka waxaan ii sheegti lahaa walaal, xaaladda Etoobiya meel adag bay maraysaa, meel adag yay maraysaa. Waxaana nii sheegayaa, okay, ha ninka la yidhaa Faysal Indhood, Faysal Indhood aba Faysal Indho, ninka la yidhaa yaa isku dayaya inuu madaragtay uu barnaamijka naga kharibo, uu barnaamijka uu khalkhalgeliyo, laakiinse meel dheer ma gaadhayo. Facebookeygaan soo dhigi doonaa Faysal Indo. Waxaan ku leeyahay waan kula socdaa, waa lagula socdaa, waana lagu iman, waana lagu iman. Taa madaxaaga geli. Etoobiya xaaladdeedu meel adag bay maraysaa, meel adag yay maraysaa aan abidkeed aanan gelin. Taa waxaan uga jeedaa Etoobiya waxaad ogaatiin maanta saacaddan nila hadlayo Eritrea, astafurla, Tigrey, gobolka Tigrey la oranayay Etoobiya wuu ka baxayaa, wuu ku dhawaaqay, madaxdoodii way ku dhawaaqeen. Okay, c'est fils de pute là. Bon, raalliga ahaada, barnaamijka dib baan ugu soo noqonayaa oo qolooyinkii madaragtay Jabuuti yaa madaragtay khalkhal wadda. Marka waan ku soo noqonayaa, raalligahaada, waan goynaya, waan kusoo noqonaya. Raallihada 5 minutes siiya, ninkaa baan meesha ka saarayaa 5 minutes, waanan kusoo noqonayaa.